Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ahna guddoomiyaha isbahaysiga EPRDF, ayaa shaaciyey in xisbiga lagu mideeyey xisbiyada siyaasadda Itoobiya aanu ahayn mid wada qasta koor iyo ujeedooyin kale, balse uu yahay mid diiradda saaraya shacabka, kana shaqayn doono danaha iyo mideynta bulshada kala duwan ee dalka Itoobiya. Guddoomiyaha isbahaysiga EPRDF, ahna ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sidoo kalena sheegay in ay nasiib darro iyo foolxumo weyn ay tahay in xisbiga lagu mideeyey Barwaaqa Sooranka la barbar dhigo isbahaysiga EPRDF, oo uu sheegay in hore loogu takooray aqoon-yahanka iyo beeralayda dalka Itoobiya, sidoo kalena xisbigani uu noqon doono mid ay iska dhex arkaan islamarkaasina mideeya dhammaan qoomiyadaha dalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka labadaba. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu casuumay oo lagu xusayey sanad guuradii 39aad ee xisbiga ADB oo hadda 24-ka Noofembar ka qabsantay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa sidoo kalena xusay in haddii xisbiga Barwaaqa Sooranka Itoobiya uu yahay mid wax burburinaya, aanu marnaba ogolaadeen aftida qoomiyadda Siidame loogu ogolaaday inay deegaan madax bannaan noqdaan, taasina uu filayo inay tusaale cad u noqoto ujeedooyinka iyo qorshayaasha xisbiga lagu mideeyey ee Barwaaqa Sooranka. Ugu dambeyn, Doctor Abiy Axmed, guddoomiyaha isbahaysiga EPRDF, sidoo kalena ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa xaqiijiyey in wakhtigan aanay dalka Itoobiya ka jirin xoogag hubaysan oo ka shaqaynaya burburinta Itoobiya, sidoo kalena loo baahan yahay in khilaaf kasta oo ka jira lagu xaliyo iscafis iyo walaaltinimo jacayl ku dheehan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishanka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.